Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibad bayniga haynay. Warka waxayna la socodsiin doonaa anigoo Cabdinaasir Cali Idlaa. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa dadweynaha Boorma ugu baaqay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay magaalada Beledweyn. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday suuq ku yaala dalka Bakistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Awdal ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorma ugu baaqay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Siduu warkaasi noogu hayo wariyeen Ibraahim Suxufi.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Maxamed Muuse Jibriil, ayaa ugu baaqay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland, taasi oo gobolka Awdal ka bilaabmi doonta kadib marka ay kasoo dhammaato gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, Maxamed Muuse Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kala duwanaanshiyaha u dhexeeya diiwaangelinta madaniga ah ee hore la isku diiwaangeliyey kaadhkeedana la qaatay iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee soo socota, taasi oo ay ka qayb qaadan doonaan dadka ay da'doodu ka weyn tahay 15 jeer. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka digay in horumarka dalka lagu salayn doono mustaqbalka kolba sida ay isku diiwaangeliyeen dadweynaha goboladu.
Haddii aan ku horeeyo fariinta aan u gudbinayo dadweynaha, sida aad la socotaan, qolyihiinnii daawaday ama dhegaystay, guddoomiyaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maalin dhoweyd ka hadlay in diiwaangelintii codbixiyayaashu ka bilaabmi doonto gobolka Togdheer. Sida qorshuhu yahay, gobolka labaad ee ku xiga marka laga soo jeesto Togdheer waa gobolkan Awdal. Markaa waxaan u baahannahay in dadweynuhu u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha. Halkaa waxaa jira laba diiwaangelinood baa jira. Waxaan jeclahay dadka inaan u yar caddeeyo waxa ay isaga mid yihiin labadaa diiwaangelin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Kolley magacay wadaagaan, waxaanay ku kala duwan yihiin diiwaangelintan wakhtiga hore soo bilaabantay ee ilaa hadda socota waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxaa lagu qaadanayaa kaadhkii dhalashada muwaadinka ama ina dalka u dhalatay. Tan anigu aan ka hadlayaana waa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa xaq u yeelan doona inay kaadhkaa qaataan dambe da'da ka weyn 15 ee codayn doonta haddii Ilaahay idmo. Sida aad la wada socotaan, waxaa iman doonta maalin baa iman doonta horumarka dalka lagu saleeyo populationka ama tirada gobolkaa lagu saleeyo. Maalin baa iman doonta aad qofka aad jeceshahay ee aad is leedahay dalkan iyo dadkanuu wax taraya oo isa soo sharaxo, oo haddii hadda aad qaadan weydo kaadhka codbixiyaha aanad nasiib u helaynin inaad codayso qofkaasi. Maalin baa iman doonta adiga oo ka baxay dalkan oo dibadda safar u aaday lagugula xisaabtamo kaadhkaasi. Marka waxaan aad iyo aad ugu gubaabinaya dadweynaha reer Awdal in labada kaadhba la qaato. Kaadhkan hore ee muwaadinnimada uu qofka u sahlaya inuu ka kalena si dhib yar u qaato. Waxaan fariintayda jeclahay inta i daawata iyo inta maqashaa inay gaadhsiiyaan dadweynaha kale, inay gaadhsiiyaan si dadku ugu diyaargaroobo kaadhka qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashada.
Geesta kalena, gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal, Maxamed Muuse Jibriil, ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu ugu baaqayo hay-adaha maxalliga ah ee iyagu soo qaatay wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinku inay sideedii uga howlgalaan dhammaanba deegaanada iyo maamulada ka jira gobolka.
Qodobka labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa Ama aan farayaa NGO-yada soo qaata wacyigelinta ee gobolka in sida qorshahooga ku dhigan, qorshe howloodkooga sida ku dhigan, in fariinta ay soo qaadeen ay gaadhsiiyaan qof kasta iyo goob kasta oo uu joogo sida qorshahooda ku cad. Taasna waxaan jeclahay inay fariintaasina sideeda u fuli doonto. Aad baanad umahadsantihi.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, 20 kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne, siduu warkaasi noogu hayo wariyeen Ibraahim Suxufi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu maanta halkaasi dagaal culusi ka qarxay. Xaafadda lagu magacaabo Howlwadaag ee ku taalla galbeedka magaalada Beledweyn ayaa waxaa la sheegay in maleeshiya beeleedyo ay halkaasi ku dagaalamayeen, halkaasi oo ugu yaraantii sida lagu soo warramayo ay toddoba qof ku dhinteen, halka 20 kalena ay ka soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Dagaalkani ayaa daba socda dagaal hore halkaasi ay u xalliyeen qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ku dhaqan. Dagaalkani oo la sheegay inuu daba socdo aano hore uga kacday dagaalo halkaasi hore uga dhacay. Dagaalada ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa waxay imanayaan xilli ay halkaasi ku sugan yihiin qaar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta loo keenay dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM.
Shir looga hadlaya doorashada ka dhacaysa waddanka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, siduu mar kale warbixintaasi ku eegayo wariyeen Ibraahim Suxufi.
Shir looga hadlayo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya ayna gali karto waddankaasi sanadka 2016-ka ayaa maanta ka qabsoomay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Shirkani oo ay ka qayb qaadanayaan maamul goboleedyada ay ka midka yihiin Puntland, Galmudug, Hiiraan iyo welibana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ku sugan dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda ka kala timiday maamuladaasi. Shirkani ayaa waxaa lagu daraaseynayaa aragtiyaha iyo doodaha kala duwan ee ay ka qabaan dadku, taasi oo weli ay sii socon doonto. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa halkaasi ka soo jeedinaya khudbado kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo sida ay noqon karto nooca doorasho ee ay geli doonto. Arrinkaasi oo yimiday kadib markii dowladda federaalka ee haatani dalka ka jirta ay horey u shaacisay in aanay jiri karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, aanay dhici karin sanadka 2016-ka. Shirkani ayaa maanta waxa uu bilaabmayaa xilli maalintii shalay ahayd uu shir kale ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo isagna looga hadlayay arrimo la xidhiidha hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka ee dalka Soomaaliya.
200 oo waddan ayaa heshiis ka gaadhay isbeddelkii cimilada ee ka socday waddanka Faransiiska. Shiinaha iyo Hindiya ayaa soo dhoweeyey heshiiskii isbeddelka cimilada ee lagu gaaray Sabtidii Baariis kadib wadahadallo dheer. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sheegay inay weli taagan tahay dhibta ka taagan diirimada dunida, balse ay guulaysatay cadaaladda cimiladu. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in heshiiskani si xaqa ay u qaybsadeen mas-uuliyiinta dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya. Wufuud ka kala socota ku dhowaad 200 oo dal ayaa isku raacay heshiiskan, kaasi oo ay ujeedadiisu tahay in la xadilo heerkulka sare u sii kacaya ee dunida, lagana hoos mariyo darajada 0 ilaa iyo 2 darajo. Kooxaha u ololeeya ayaa sheegay in heshiiskan uusan meel sare gaarin. Qaybo ka mid ah heshiiska ayaa si sharciya u dhaqan gelaya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in heshiisku meel sare gaaray. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday suuq ku yaalla waddanka Bakistan, siduu warbixintaasi noogu hay wariyeen Ibraahim Suxufi.
Ugu yaraantii ilaa iyo lix qof ayaa ku dhintay, 40 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay qarax maanta lala beegsaday meel ay ka dukaamaysanayaan oo lagu magacaabo Banasiir oo ku taalla waddankaasi Bakistan. Suuqani ayaa la sheegay in lagu kala gato dharka, halkaasi oo ay weerar ku soo qaadeen dabley hubaysan oo ilaa iyo haatan aan la aqoonsanin haybtooda. Magaaladani ayaa la sheegay inay xuduud la leedahay dalka Afghanistan ee la deriska ah dalkani Bakistan, iyadoo halkaasina ay dadka ugu badan ee ku sugnaa ahaayeen dadka Shiicada ah. Ilaa iyo haatani ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay iyo welibana cid kale oo ay dowladdu ku eedaysay. Weerarkani ayaa noqonaya kuwo xidhiidh ah oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconayay waddankaasi Bakistan, kuwaasi oo qaarkood ay geysanayeen kooxaha ay dowladdu ku tilmaamtay inay yihiin kuwo argagixiso ah.
Markii ugu horreysay ayaa haweeney dalka Sacuudiga loo doortay inay xil ka qabato dalkaasi. Markii ugu horreysay ayaa haweeney loo doortay inay jago dowladeed ka qabato dalka Sacuudi Carabiya. Guddida doorashooyinka boqortooyada ayaa sheegay in Salma Bintu Xisaab ay ku guulaysatay kursiga golaha dowladda hoose ee gobolka Maka, iyadoo ka adkaatay toddoba rag ah iyo qof dumar ah. Ku dhowaad 1000 dumara iyo 6000 oo rag ah ayaa ku tartamaya kuraasta golayaasha, inkastoo awooddooda xadidan tahay.
Doorashada oo dhacday Sabtidii ayaa ahayd tii ugu horreysay ee qof dumar ay isku soo taagta musharaxnimada ayna codayn kartay. Sidoo kale, natiijooyinkii ugu dambeeyey ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe lasoo. Rabshado ayaa ka dilaacay caasimadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Bangui, iyadoo uu dalkaasi qabanaya afti ku saabsan dastuurka cusub ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in shan ruux ay ku dhaawacmeen isku dhacyo dhex maray taageerayaasha iyo kuwa ka soo horjeeda dastuurka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qarax bam iyo xabadan ay ka dhaceen degmada Gabongo. Aftida ayaa xigi doonta doorashooyinka guud ee ka dhacaya 2 toddobaad gudahood. Maamulka kala guurka ayaa shaqeynayay ilaa markii madaxweyne Francois Bozize ay afgambiyeen falaagadii Seleka ee sanadkii 2003.
Ra'yi ururin laga sameeyey musharaxa jagada madaxweyne u taagnaan doona xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Iowa ee wadankaasi, ayaa lagu sheegay in taageerayaasha musharaxa lagu magacaabo Ted Cruz ay 10% ka hormareen musharaxa kale ee cunsuriga ah ee dhinaca bidixda ee Donald Trump. Musharaxani ayaa waxa uu yahay haatani laga hormaray gobolka Iowa marka loo eego mid isagu sita hogaanka guud ee musharaxanayaasha musharaxiinta jagada madaxweyne ee xisbigaasi Jamhuuriga. Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba hadheeyey warbaahinta kadib markii uu hadallo cunsuriyadaysan oo islaam nacayba uu ku kacay, taasi oo la sheegay inuu ku lumiyey sumcadda taageero badan oo uga iman lahayd dad islaam iyo gaalaba isugu jira oo ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Waxaa la soo saaray iskuwaadka heerka guruubyada ee tartanka qaramada Yurub ee Euro 2016-ka, waxaana sidoo kale lasoo saaray taariikhda iyo waqtiyada la ciyaari doono kulamada qaramada Yurub xagaaga soo socda ka bilaaban doona dalka Faransiiska. Inta badan xulalka qaramada ugu tunka weyn la qaramada Yurub ayaa heerka guruubyada ku kala badbaaday, balse guruub kasta ayay ku jiraan xulal xaalka ku adkeyn karaa kooxaha xulalka qaramada hogaaminaya oo ah xulalka ugu magaca weyn qaaradda Yurub. Xulka qaranka koobka daafacanaya Isbaanishka ayaa guruubada ku jira, waxaana ay wajihi doonaan xulalka qaramada Croatia, Czech Republic iyo Turkiga. Dhinaca kale, xulka qaranka England oo dhammaan kulamadii isreebreebka Euro 2016-ka soo wada guulaystay ayaa ku jiray gruub sahlan, waxaana ay la tacaali doonaan xulalka qaramada Wales, Ruushka iyo Slovakia oo isreebreebkii wacdara ka muujiyey. Xulka qaranka koobka daafacanaya ee Jarmalka ayaa xal u raadin doona xulka qaramada Ukraine, Poland iyo Netherland oo ay ku wada jiraan Group C. Lama saadaalin karo islamarkaana lama dheersan karo dhammaan 24-ta xul ee qaran ee kasoo gaadha heerka guruubyada Euro 2016-ka. Gruubka E waxaa ku wada jira Faransiiska, Romania, waxayna wada ciyaari doonaan 10-ka bisha Juun 2016-ka. Albania iyo Switzerland, Romania, Switzerland, Faransiiska iyo Albania, Romania iyo Albania, Switzerland, Faransiiska. Group E ayagana waxaa ku wada jira Wales iyo Slovakia, waxayna wada ciyaari doonaan 11-ka Juun 2016-ka. Sidoo kale waxaa iska hor imaan doonaa England iyo Ruushka, Ruushka iyo Slovakia, England iyo Wales, Ruushka iyo Wales, Slovakia, England. Group C waxaa ku wada jira Poland iyo Ireland, waxayna wada ciyaari doonaan 12-ka Juun 2016-ka. Waxaa sidoo kale wada ciyaari doona Jarmalka, Ukraine, Ukraine iyo Ireland, Jarmalka iyo Poland, Ukraine iyo Poland, Ireland iyo Jarmalka. Group D waxaa wada ciyaari doona Turkiga iyo Croatia, waxayna dhici doontaa 12-ka Juun 2016-ka. Sidoo kale waxaa ku jira Group D Isbaanishka, Czech Republic, Czech Republic iyo Croatia, Isbania, Turkiga, Czech Republic iyo Turkiga, Croatia, Isbaanishka. Group E waxaa ku jira Republic Ireland iyo Sweden, waxayna wada ciyaari doonaan 13-ka Juun 2016-ka. Sidoo kale waxaa ku jira Group E Belgiumka iyo Talyaaniga, Talyaaniga iyo Sweden, Belgiumka iyo Republic Ireland, Italy iyo Ireland, Sweden iyo Belgiumka. Group F waxaa wada ciyaari doona Austria iyo Hungary, waxayna wada ciyaari doonaan 14-ka Juun 2016-ka. Group F waxaa iska hor imaan doona xulalka kale ah Portugal iyo Iceland, Iceland iyo Hungary, Portugal iyo Austria, Iceland iyo Austria, Hungary iyo Portugal. Dhanka kale, iyadoo isku aadka la qabtay, waxaana eegaynaa shanta kulan ugu xiisaha badan ee ay tahay inaan la seegin wareegga guruubyada qaramada Yurub ee Faransiiska ka dhacay sanadka dambe. Wadanka England ayaa doondoontay inay ka aarsato Wales guuldaradii kasoo gaartay ciyaartii Rugby World Cupka, waxaana intaasi sii dheer in ciyaaryahan walba oo Wales ah inuu ka ciyaaro dalka Ingiriiska. Xidiga Arsenal ee Aaron Ramsey iyo xidiga Real Madrid Gareth Bale ayaa lagu doodi karaa inay u noqon doonaan labada xidig ee ugu fiican ee garoonka usoo gali doona, laakiin England ayaa la filayaa inay ciyaarta qabsan doonto.
Wales ayaa si lama filaan kaga soo baxday kulamada isreereebka, iyagoo ciyaaraya kubad difaacasho ah, islamarkaana xulka ku dilaayay kubada rogaal celisa, waxaana waxay England ku dhibtoon doontaa inay celiso. Jarmalka iyo Poland, xulka haysta koobka adduunka ayaa ugu cadcad hanashada koobka, laakiin hal dhibaato ay qabaan ayaa ah inay haysanin gooldhaliye heer caalamiya. Poland ayaase dhankaas ku fiican, hubkooga ugu weyna waa gooldhaliyaha haatan caalamka ugu fiican ee Robert Lewandowski. Waxa uu magac weyn ku samaystaa asagoo ka garab ciyaaraya xidigaha ugu fiican Jarmalka, waxaana hubaala inuu awoodi doono inuu goolo uu ku garaaco. Waxa uu ahaa gooldhaliyihii ugu sarreeyay kulamada isreereebka, waxaana uu isku dayi doonaa inuu shabaqa soo taabto. Biljamka iyo Talyaaniga, xulka kaalinta koowaad ku jira ee Biljamka ayaa ku jira guruubka dhimashada ee Euro 2016-ka, waxaana ay ku kala jiraan Talyaaniga. Biljamka waxay ahayd xulka ay cid walba doonaysa inay ka fogaato. Lama garan karo, Biljamka ayaase ku cadcad guusha kulanka Italy, laakiin waxaa laga filan karaa inay badiyaan maadaama ay haystaan weerar culus. Romelu Lukaku, Giorgio Chiellini, Claudio Marchisio oo horboodaya Idisika iyo Marco Verratti ayaa wajahaya Kevin De Bruyne ayaa ka mid ah xidigaha kulanka iska hor imaan kara. Biljamka ayaa balse kulankii saaxiibtinimo ay labada xul ay ciyaareen bishii hore. Croatia, Isbaanishkana, labada ciyaaryahan ee khadka dhexe ugu fiican kubadda cagta Isbaanishka ayaa sidoo kale ku midaysan hal xul. Ma jiraan xul aan ka midaysnayn inaysan haysanin labada xidig ee Luka Modric iyo Ivan Rakitic. Intaasna waa ay ka badan tahay tayada xul ee Croatia. Labada xidig way u babacdhigi karaan kubadda baaska ku dhisan ee Isbaanishka, xitaa waxay ciriiri gelin karaan xulka daafacanaya koobkan oo aan weli kasoo kabsanin ceebtii kasoo gaartay koobkii adduunka ee Brazil. Isbaanishka ayaa badisay kulankii Euro 2012-kii, laakiin farqiga u dhexeeya labada kooxood haatan waa uu soo yaraada, waxaana uu kulanka noqon karaa kulanka ugu fiicanna wareegga guruubyada. Ugu dambeynna, Albania iyo Switzerland, kulanka ugu horeeya Albania ciyaarayso tartanka koobka weyna ayaa xambaarsan muhiimintaas kasii weyn. Albaniyiinta waxay habeenkani caawa intaa ayaa kusoo afmeeraya. Waa kiyaakuma xubintii ciyaaraha Raya TV Borama.
Mítica أسطورية يا الميرينجي، وصحافة الظان ووكالات الأنباء الناطقة بلغتي ولغتك.
Daawada, intaas waxaa inoogu dhan war waxaan dariya dibadba inaga haynay. Warka waxaa caawina socodsiin anigoo Cabdinaasir Cali Cidlaa. Tan iyo kuli dambe, nabaadiino.